Waajibaad annaga naga saaranta xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Laakiin anaa waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay 80% jaamacadda dumiska ay ka soo baxday. Macnaha dad dumis u bartay waxba lagama dhadhacsiin karo. Waxaa la rabaa inaanan la majaamileynin carruurta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, waa og tahay haddii la rabo in wax kastaba liin lagu dhiijiyo, Soomaaliyana horumar ma gaarayso, dhibaatooyinka lagu jirana ma laga baxaayo. Marka ma aha in wax kasta oo la keeno la majaamileeyo, liin lagu dhiijiyo, laga dhex fiiriyo danqaas ah. Waxaa la rabaa xildhibaanada sharafta leh, waxyaalo oo badanoo waxaa jira oo waddanka u baahan in wax laga qabto. Laakiin ninka raba inuu maanta ku marmarsado diin, ninka raba inuu ku marmarsado, ninka maanta ku dhahayo shareecada ka ma qabto, horta ayaga waxaa la rabaa in la weydiiyo waxyaalaha dalkan ka dhacay Soomaaliya waa ogtihiin, waxyaalaha carruurta soo maray waa ogtihiin, dhibaatooyinka carruurta maanta haysta waa ogtihiin. Maanta in bahashan waxaa la rabay hal xildhibaan inuu ka hadla xataa lama rabo. Waxaa la rabay inaan gacanta u taagno oo aan ansixino, sababtoo wax diin lid ku ah meesha ma yaalo. Wixii diinta lid ku ah annagaa habeenii maalin u taagan. Laakiin ninka rabo inuu maalin alla keeno iska majaamileeyo wixii la keeno, sharciga la keeno inuu majaamileeyo. War xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanaa bahashaan wax carruur waa u jeediin waxa hadda wasiiradda meeshaan ay ka sheegtay iyo waxyaalaha hadda aan arkayno, wax cillad oo maanta ee Soomaaliya ku ama in ay Soomaaliya ay ku tahay horumar ma ahe. Haddii horumarka Soomaaliya la diidaayana, guddoomiyow, inta jaamacadda dumiska ka soo baxda ha la tashanin, inta dhismaha ka soo baxda la tasho.
Mahadsan.